Madaxtooyada maamulka Jubbaland caawa weerar ayaa ka dhacay xilli Axmed Madoobe maantay rag qaraabadiisa ah oo uu shir la yeeshay oo u sheegay in ciidankiisa lagu dhex jiro. Hase ahaatee, sidii wax u dhaceen inta aanan kula wadaagin, muuqaalkan ila daawo.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu stateyada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas-uulka, annagaa maamul.
Hal mar ayaa galabta maqribti madaafiic iyo risaas isdaba joog ah lagu garaacay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee ku taalla magaalada Kismaayo, oo xilligan uu ku shaqeeyo keligii taliya Axmed Geedanaar, xilli uu maantay rag qaraabadiisa ah oo uu shir la qaatay u sheegay ciidamada ku sugan magaalada Kismaayo in lagu dhex jiro. Haddaba weerarkii dabadiis Axmed Madoobe tilaab nuucee ah ayuu qaaday? Yaa la xiray? Yaa la dhibaateeyey? Yaase isha lagu hayaa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee, qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasna kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxay ka wada hadleen? Natiijo sax ma laga gaaray mise la sugayaa in laga gaaro natiijo? Etoobiyasa ballan ma leedahay? Maamulka Jubbaland faragelinta Itoobiya ma ka day doontaa mise waa ay ku hay doontaa? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana, 15-ka Oktoobar waxaa dhici doona, haddii Allaha awooddali uu oggolaado, caleemasaar heer caalami ah oo loo ballansan yahay in loogu wanqalo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiyana lagu caleemo saaro halkaas. Dunida dacalladeeda ayaa la isaga imanayaa, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro oo horay u heshiiyey, sida aad la socotaan, weli waxay u hardamayaan si aan caleemasaarkaasu u dhici lahayn oo uu yaraan loo carqaladay lahaa. Waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa caawa wixii ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Intaana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa caawa Kismaayo maxaa ka dhacay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Axmed Madoobe rag tiimkiisa ah ayuu maantay shir la qaatay, wuxuuna u sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo lagu dhex jiro. Caawana maqribtii madaxtooyada ayaa waxaa lagu garaacay hubka nuucyadiisa kala duwan. Hal mar ayaa gugac ka yeeray madaxtooyada. Jugtaas markii ay dhacday, Axmed Madoobe tilaab ayuu qaaday. Rag ayaa la raysteeyey oo dhacdadaa loo raysteeyey, ragna xabsiga ayaa loo taxaabay. Saraakiil ayaa ku jirta, ciidamo ayaa ku jira. Xaaladduna weli waa cakiran tahay oo waa laysbaacbaacsanayaa, laakiin meeshaan hal su'aalaa ka taagan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Hadalka maantay Axmed Madoobe iyo weerarka caawa maxaa kulmiyey? Sow uma eka fuusto la riixayo iyo dacwad la rabo in la gudbiyo oo la yidhaahdo Axmed Madoobaa madaxtooyada lagu weeraray, dowlad federaalka ka dambaysay, nahidaas in la sameeyo? Sow uma eka? Adigaa ka jawaabaya qaybta commentiga ayaa noo ballan ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa. Wuxuu kulan la qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wuxuu kala hadlay, sida wararku ay igu soo gaarayaan, ciidamada Itoobiya ee jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weli natiijada rasmiga ah lama oga, waxaa la iska yiri. Hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay inaan Abiy Axmed gobolka Gedo wadahadal iyo walaalow iyo darisaan nahay uga tegaynin, inuu Jubbaland faarujiyana uusan rabin. Maantayna Axmed Madoobe iyo dowladdu hadday isku dhacaan, sidii horeyba caado u ahayd, wuxuu la soo safanayaa Axmed Madoobe. Haddaba Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la rumaysan yahay inuusan gobolka Gedo caafimaad uga keenayn, maxaa xal u ah? Maxaase la gudboon? Qodobkaa waa ka tegaya. 15-ka Oktoobar caleemasaarkii weynaay iyo wanqalkii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ah. Haddaba Axmed Madoobe iyo Ciro ma awoodaan inay carqaladeeyaan? Anaa kuu sheegaya, habartood xataa kuma dhacdo. Waqooyi Barina ciidamo ku filan ayaa jooga, jamaahiir qalasyo birta calaliya oo Jubbaland, aan Jubbaland dhihina, Puntland iyo Somalilandba iska difaaci karaa jooga. Haddaba waa arki doonnaa meeshay ku dhammaato hanka guracan ee Ciro iyo Dani isku bahaysanayaan. Inta aan isaga soo naqayno muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta, ummadda Soomaaliyeed sii kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.